Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guultoodana sharaftale, dhegmaalatoodana sharaftale, isaasaatoo marti sharafta ka qayb galay dood wadaagan oo uusan marti keeya Axmed Ciise Cawad ee wasiirkii mareed ee umuuro banaanka Soomaaliya. Ee ha dhawaada markana marti sharafta wasiir sharafanen etsa in dood wadaagan martanay kaleeta. Arlaadina su'aala ka weydii doonta marti sharafta ka qayb galna su'aala ka weydiyaas. Ha ka dhawaaw Arlaadi Media iyo dood wadaagan oo saasaatow ciwaansheeye maareynta xilliga shalguurka iyo saasaatow sida loonqa wada lahaayo doorasho heliis la keeyo. Marka hore ha dhawaaw wasiir Cawad, sasaatowna taariikh nololeedka oo kooban ee xilalka shal duwan adaa ka qabatay dowladda.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waa salaamayaa dhegeystayaasha fiican ee galabta halkan isugu yimid. Waxaan u fahmay inay weydiisay afmaygayga waa ku dadaalaya, waa practice garaynaya, laakiin weli waxbaa iga kala dhiman. Marka waxaan filayaa inay weydiisay maxaa waqtigan kala guurkaas sidee loo maareyn karaa, soo maaha? Oo taarikh nololeedka marka hore waaya. Taarikh nololeedkayga, aniga waxaan ku dhashay magaalo la yiraahdo Eyl oo ku taala gobolka Nugaal la yiraahdo, dhulka hadda Puntland loo yaqaano. Laakiin anoo yaraa Xamar yimid. Dugsi qur-aankii waxaan ka bilaabay masaajidka Mawlaca Macalin Nuur, qofkii oo Xamar kala yaqaana. Dabeel fiicanaa noo dhacayso, marka waa jawi fiican, maybe inay barako wadato. Marka Macalin Nuuraan ka bilaabay dugsi qur'aan, Xamaraan ku koray, iskool Banaadir aan ka baxay secondarigeygii, kabacdina Canada, adigu Sacuudiga, Canada, wadamadaasaan aaday. Marka Canadianna waa ahay, magaalo Montreal yaadan ku noolaan jiray. Meeshaasaan jaamacadda ugu horeysay kaga baxay, culumta siyaasaddan ku bartay. Kabacdina waxaan ka qeyb galay shirarkii kala duwanaa ee dib u dhiska dowladda Soomaaliya wayna ka burburtay. Waxaan joogay, waxaan ka mid ahaa aqoon-yahankii asaaska u dhigay waxaa loo yaqaanay Jamhuuriyaddii saddexaad oo Carta ku dhalatay. Ragga kabacdina waxaa noqday maxaa la yihahdaa, madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Xasan Abshir markuu ahaa. Waxaan ka qeyb galay shirkii labada sano socday ee Mbagathi loo yiqiinay Kenya ka dhacay. Allaha u naxariistee Xasan Abshir iyo Cabdalla Derow ayaa hogaaminayey wafdigii dowladdii ku meel gaarka ee TNG da. Kabacdi waxaan u shaqeeyey waa UN taan u shaqeeyey 10 sano, Suudaan uga shaqeeyey. Waxaan noqday safiirka Soomaaliya ee Mareykanka. Safaaradda Soomaaliya anaa Mareykanka dib uga furay, iyadoo 24 sano aynaa Mareykanka safaarad ku lahayn. Anoo marka 3 sanaa meeshaa safiirka ahaa. Kabacdina waxaa meeshaasaa wasiir arrimo dibad laiga soo magacaabay. Haddana adigu 3 sano oo bil iyo dhiman meelahaasaan wasiir ahaa. Wasiirka ugu muddada dheeraa intii burburka kabacdi ayaan ahaa wasaaradda arrimaha dibadda. Marka intii aan waxaan kaloo iyadana aan bartay oo masterskaygii ama darajadii labaad ee waxbarashada ku sameeyey cilmiga la yiraahdo nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka iyo dowlad dhiska, maxaa la yihahdaa, mark waxaa la yihahdaa post conflict society, ama markay colaado ay dumiyaan dowlad ama dal, dad ay isku diraan, sida looga soo kabto iyo sida dowlad loo dhiso ayaan maaragtay bartay oo shahaadadeeda koowaad tahay, kuna soo shaqeeyey. Marka warkayga kooban waa intaas.
Waayahay, eedaan mahadsanta. Qolada ka tirsanta mucaaradka wayba qabatana kulan usin la weel dhigteen dadka Isinka tilmaantay intii dowladda barakicdii ama idoosha ku rartay. Dowladda xaq manglaha in ya isticmaala idoo danta guud haddii aan baahato. Kulankii shalay dadka dowladda rartay isin la kulanteen?
Ha, samata bixinta, madasha samata bixinta waad maqasheen baan u malaynayaa, madal mucaarad ah oo u istaagtay ama u dhalatay inay dareentay in dalka uu khatar ku jiro, khatar dastuur ama waxa la yidhaha crisis, qalalaase dastuur, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid amni, ayaa waxay ku talagashay inay waxyaabahaas wax ka qabato oo hadday awooddo xukuumadda iyo madaxweynaha ku qanciso in waxyaabahaas aysan dalka wanaag u horseedeyn. Marka madasha horta saasay ku dhalatay. Marka shalayto waxaan la shiray dad Soomaaliyeed oo la barakiciyey, oo dowladdeedii ay barakicisay, oo markii la barakicinayey guryahooda la duminayey qaarkood dhinteen oo dagaal maaragtay lagu qaaday. Marka waxaan shirkii shalay wuxuu ku saabsanaa inaan dhegeysano dadkaas la barakiciyey, inaan la tacaatufno, inaan maaragtay la safano oo garab istaagno. Wax laga naxo weeye. Dowlad waxay u jirtaa xukuumad inay dadka u adeegto, noloshooda horumariso, inay amnigooda sugto, inay caafimaadkooda hagaajiso, inay dhaqaalahooda hagaajiso, inay waxbarasho fursada u abuurto. Marka dowlad saasayba u jirtaaba. Dowladdii dadkeedii ay ahayd inay sidaas wax ugu qabato, inay barakiciso layso waa wax laga naxo. Marka dee dadkii waa la kulanay, waa u tacsiyeynay, waxaanu diyaar unahay inaan garab istaagno cabashadooda.
Wasiir, dowladda dhulalka dowladda haddii aan baahata dadka deganaa intii kararta xaq manglaha?
Dhulka dowladda hadday deganaayeen dadku, de waa in loo abuuraa fursad kaleeto ay meel kale ku degaan, laakiin in la laayo, la barakiciyo. Laakiin warka aan xogta aan hayno waxaa weeye dadka dhulka laga kicinayay dhul dowladdii loo banaynaya maahane, waa dhul la iibsanayo, la iibinayo. Marka dhulka dowladda waa loo banayn karaa in dowladdu, maxaa la yidhaahdaa, ku shaqayso. Xataa dhul private ah oo dhul dad iska leeyahay xataa dowladdu hadday u aragto dan waa weydiisan kartaa, laakiin qofka waa in loo magdhabaa, ma garanaysa, waa in laga gataa dhulkii, lacag la siiyaa hadduu raalli ka noqdo. Marka laakiin dad masaakiina in la weeraro oo sideedana wax laguma xallin karto, dowladdu wax kuma xallin karto cunfi iyo in dad ciidan loo diro oo la laayo, moogta ya. Marka hadda waxa meesha ka jira ma aha dhul dowladeeda loo danaynaye, waa boob. Waxa weeye xukuumadda madaxweynuhu iyo saaxiibadiis ay isku dayayaan inay dhulkii boobaan.
Waayahay, eedaymaysan dowladdan jeediyaasan wayba ku mid eh in yacni dad ganacsataa dhulalkaas laka gadahay, xaqiiqi iyo warsaxeen haytana mise isku era haytan?
Anigu hadda waraaqo kuma keeni karo, laakiin qof kastoo magaalada jooga, idinka xataa wariyaalaad tihiin, waa baari kartaan, si dhib yaraa ku ogaan kartaa. Waa la ogyahay dhulkii dhan dadka laga gaday, qof qofaa loo yaqaanaa, ma garanaysaa ya. Dhulkaas qofee balaa iskale, dhulkaa qofee balaa iskale, maarata intaasaa looga gaday. Marka waa arrin aad baari kartaa, laakiin annaga xogtaan hayno oo dadkii maxaa la yihahdaa masaakiinta ahaa oo dhulka laga cayriyey in la wadaageen waxa weeye dhulka in dad shakhsiyaada laga iibiyo la siiyey. Idinku waad soo ogaan kartaan runteeda. Haddii ay been noqoto waana lakula xisaabtami karaa. Waa intaad noo yeertid baa dhihi kartaa waa kana waxaana soo ogaaday been baa sheegteen, markaas raaligelin baan ka bixinaynaa.
Waayahay, marka kaalintiisan ku qaadadaasan ma eeta mucaaridkin haddii runnaga tin dhulkaasay tala gada?
Hadday run noqoto yani in dhulkaas aan dad laga iibinba
Hadda laka gaday may haddii la iibiyo xitaa
dowladdu leedahay ya. Ha, see loo soo celiya ha.
kaalin haa.
Wallahi hadda dee annagu inaan tilmaano maaragtay cadaalad darrada arrintaa ku jirta iyo dhibta ku jirta inaan tilmaano maahine, hadda annagu ma joogno, hadda xukuumad baa joogta. Marka laakiin waxaa la og yahay in berito la isaga daba imaan karo haddii xukuumaddu isbedesho, dhul dowladeed oo si xaqdarraa loo iibiyo dad looga dhacay, yah waa laga daba tegi karaa, waa laga soo ceshan karaa. Dadka iibsaday lacagtoodii waxay noqonaysaa lacag khasaartay haddaanba dembi loo raacan.
Eedan mahadsanta. Wayba su'aalo siyaana bulshada ka qayb galay. Qofkii su'aalan qabo wasiirka soo magaashay saddexaad sheego iyo su'aalo weydii kara. Ha dhawaada.
Bismillaah, wasiir waa mahadsantahay. Magacayga waa Cumar Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo. Sidaa ognahay, mucaaradka markay xilka raadinayaan shacabkay hoosta ka soo galaan, laakiin markay xilka helaan way ka baxaan oo albaabaday ka soo xirtaan. Waxaa ognahay mucaaradkii hore markay dowladda la dagaalamayeen kiisas badan ay ku fureen, markii xilka ay la wareegeenna kiisaska waa iska xireen oo qof ka hadasha ma lahan. Su'aal waa taas. Su'aasha labaad waxay tahay, musharaxiinta xilka markay ay ku guuleystaan, ayaga markay musharax ay yihiin ma ku heshiiyaan miya waxa ay hadhow qof ka mid ah hadduu xilka ku guuleysto inaan khilaaf imaanin, hadhow dowlad aan laga soo horjeesan, mucaarad aan la aasaasin? Intaas ma ka heshiiyaan miya, ama waxay fiiriyaan dowladda xilligaas joogto in xilka laga qaado, kadib kuwa banaanka jooga ay mucaaradaan? Waa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka marti sharafta mayleeray munaasabadan ku qayb gali siin salaame. Salaan kadib, su'aalaan qab wasiir waliba ataa maykii khalafi inaad markaas hubinkumada mucaaradkaada nagad hilaada hore wasiiran hayti. Su'aalo kalena qabna waliba waa qof ahaan mucaaradnimada markaas ka salaysantaa siyaasado gaar eh mase qaab dowladeed shaqeeya soo saas afartii sana dhamaata qofka dowladdii taranka sore ku tirsanaay marka laa ku reeba 40 sano kale dowladda marka dhamaato waliba soo labay mucaaradnimo. Marka siyaasad mucaarad aan hayne wala ka toosi karo dadkalka iyo dadkalka badbaadi karo ma jirto. Iyadaa mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay wala Xasan Maxamed Khayre. Wasiir, kula sharafaniga geekantii kulankun dood wadaagana oo kala qayb gala unina ka sharaf gaaraningata way basigarakin salaaman bulshada qeybasha shal duuna marta sharafta ee dood wadaagun muhiimka ee ku qayb galay Arlaadi Media koodaasana iyadan kamaad naga salaame. Lama su'aalo ka weydiiye. Su'aalo koowaad, sada yarkun wayba hadaa sheegayba, mar walba af mudahilaad kasta af dowladdii markaas xilka item ee dadki kale wayba inshaa siyaasiyiinta ku horjeeda mar walba mucaaradnimo iyo hanjabaad iyo intii dowladda wayba insheegada badbaado qaran la abuuraa, ciidamo la diyaariyaa oo dowladda qalqal la geliyo mar walba dhaladaas. Sidee lan dhiso karo dowlad oo kalsooni leh oo shacabsha ama siyaasiyiintii kaliya aan ku fikiraan intii wayba dagaal kala horkoyto? Tusaalehaan dowladda hadda wayba inshaa 3 sano toosaan dhamaysatay, sanadkii afraad wayba abuurmay khalaasa mucaarad hoog leh oysan qayb ku etin, qalqal amni ee mar walba abuurmay. Markusii walaasay lanku gudub oo siyaasad degan lan abuuro, sidee kalsooni lan sii karo dowlad kalsoonisa lan abuuri karo ama lan dhisi karo oo mucaaradnimo iyo burburin iyo wayba hanjabaad iyo wayba ishandadaad ku madax banaan? Taas waa su'aal. Su'aalo kale kole wayba nin sheegtay intii wayba insheeda wasiirka inka muddo dheer arrimaha dibadda hamari adyata waanu nin ogsagna adoo titlekaasi wadato wayba Soomaali inteeda kale sharaf iyo karaamo kale kin hayta la ogi dowlad dhiska Soomaaliya qeyb muhiimeeda ku qaadatay. May hadda kii qasabi intii ada wayba in sheegada ada hakabiirta mucaarad oo dowladda lidi ku ee ama laku yaabo intii sumcadda walaayarka hoosan dhiga? Iyada maasanta.
Waa mahadsantihiin. Su'aasha ugu horeysa waxay ahayd mucaaradka markii oo ay mucaarad yihiin dadkay hoos galaan, laakiin hadhow markay yimaadaan xukunka dadka way hilmaamaan. Marka aniga horta waa markii ugu horeyso aan mucaarad noqonayo. Marka mucaaradadii horeeto kuma jiri jirin. Markaan wasiirka safiirka ahaa iyo markaan wasiirka ahaana dadka ma ka dhuuman jirin.
Waxaa laygu naynaasi jiray, dadka waxay dhihi jireen adi maskiinaad tahay, qof kastaa iskala kulantaa, meel kasta aa iska joogtaa. Markaan safiirka ahaa Washington aan joogay, Maraykanka ahaa, qofkii Soomaaliya oo dhinta waa tegi jiray geeridiisa, aroos kasta waa tegi jiray, dadka Soomaalida ah oo waaweyn oo la yaqaano waa soo salaami jiray, dhalinyarada jaamacadaha ugu tegi jiray, waa la hadli jiray. Markaan wasiirka ahaa dal kastoo aan tago oo markaan socdaal galo Soomaalida aan la kulmi jiray. Wasaaradda dadka Soomaalida way u fureyd. Aniga fahamka aan dowladnimada ka qabo aan rabo idinkale inaad fahamtaan waxa waaye, dowladnimada dadkaa iska leh. Horta maanta si fiican ii maqla, arrin waxaa jirta aad dadku ugu wareersan yihiin. Hadda kabacdi maanta si fiican ii maqashaan, ha gelina khaladkaas. Laba waxyaaboodoo la isku khaldaa jira: dowlad iyo xukuumad ama maamul. Dad badan waa isaga khaldan yihiin. Idinka haddaan su-aal idinka weydiiya, waxaa laga yaabaa inaysan idin kala caddayn. Dowlad dadka ah, innaga ah. Dowlad afka Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa state. Stateka waa dadka, mathalan stateka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya waa dadka Soomaaliyeed, idinka, annaga, kulligeen, iyo dhulka Soomaalida ay leedahay iyo xukuumadda maamulka ay leeyihiin. Saddexdaa marka la isku diro aa dowlad la dhahaa. Saddexdaasna waxaa asaasi u ah dadka, idinkaa ugu muhiimsan. Marka Xasan Sheikh mathalan iyo Lafta Gareen iyo qofkii kaleetoo la mid ah waxaa la dhahaa maamul, xukuumad ah afka Carabiga aynu ka soo bowsan. Afka Ingiriiskana waxaa lagu yidhahdaa administration ama government. Xukuumad waayo, dowlad maaha. Dowlad inaka ah. Marka sababta fahamku nooga halaabay, sababta hadda sida halkaa ka muuqanaya madaxdu ay dadka aysan iskala weyn yihiin. Ani maanta hadda intaan idinla joogaa, dadaa igu dhahayey maxaa wasiir aad tahay saas, maxaa u tegey, maxaa la yihahdaa, meelahaas ugu tegey idaacada yari. Laakiin ani waxaa ogahay dadka iska leh, maxaa la yihahdaa, dowladnimada. Annaka haddaan wasiir noqonay, haddaan madaxweyne noqonay, haddaan wasiir noqonay, waxaan ku noqonay idinka rabitaankiina iyo sharaftiina. Mas-uuliyadda madaxnimadu xaq oo qofku madaxda ay leeyahay maaha. Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqdo xaq uma laha. Lafta Gareen inuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed xaq u leeyahay maaha. Waxa weeye waxaa la dhahaa privilege afka Ingiriiska, right maaha, xuquuq maaha. Xuquuqda waa taa idinkoo dhami leedihiin, idinkoo qof kastoo Soomaaliya xaq u leh inuu noqdo madax, ama dalka ka noqdo ama gobol ka noqdo ama wasiir noqdo. Laakiin waxaa la yihahdaa privilege, waa wax dadkaagii kuu garteen. Marka dadkaagii waxay kuu garteen waa inaad dadkaaga ugu adeegtaa. Marka horta fahamkaas marka u horeysa inuu naga dhaadhaco waayo ko. Marka taa waxaa daba socota marka su-aashii weydiiyo ah, maxay madaxdu marka dadka markay mucaaradka yihiin, bika dadka awoodda iska leh, marka iyagu xukunka ma joogaan. Marka waxay rabaan inay xukunkii gaaraan, marka dadkay u baahan yihiin. Laakiin markay xukunka gaaraan, haddii fahamku khaldan yahay madaxda oo ay u qabaan inay dadka iyagu leeyihiin oo dadka iyagu lahayn, dadkiina aysan dhahaynin adiga shalay markaa miskiinka ahayd oo madaxda ahayn oo adigii hoos ordayey ii imaanaye, hadda maxaa isla waale, waa kaa maaragtay, waa laga qaadi karaa madaxda boos. Marka madaxda doorasha hadhowdii soo raadsanaysa, oday u baahan yahay. Hadda mar dhow waa arki doontaan Xasan Sheikh iyo maxaa la yihahdaa Lafta Gareen iyo kulligood waxay idinka soo raadsan doonaan, coday idinka soo raadsan doonaan. Codkaas siduu rabaa ku yimaade. Marka adiga naftaada muwaadinka ah oo og dowladda inuu isagu iska leeyahay, dadkan madaxdan isaga u shaqeeyaan, waa in uu dalbadaa asaga in qofkan u shaqaynaya uusan iskala weynaan ousan ka dhuumanin. Taas waa tan koowaad. Marka Waa arrin ku xiran fahamka. Fahamkaasna wuxuu ka imaanayaa shacabka naftiisa oo wacyi leh oo og dowladda inay iyaga yihiin, kuwa maamulka joogana ay yihiin maxay maamul ay yihiin, madax ay yihiin, iyaga doorteen. Su-aasha labaad waxay ahayd, ma ku heshiiyaan mucaaradka hal qof? Mucaaradka markay samaysmaan waxay xukuumadday markaa rabaan inay bedelaan, boos ka qaadaan, laakiin dadka mucaaradka, xubnaha mucaaradka, qof waliba wuxuu rabaa isagu inuu madax noqdo. Madaxweyne iyo ra-isul wasaariya dad badan ma wada noqon karaan, qofaa noqon kara. Marka hadhowdii waa tartamayaan, laakiin marka ay mucaaradka yihiin waa iskaashanayaan si ay xukuumadda oo leh awooddii xukuumadda si ay uga hortagaan oo khaladaadkeeda ay u ilaaliyaan. Marka khasab maaha in ay hal qof ayaga ay doortaan, way samayn karaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay qof walba wuxuu raadinayaa isaga waxbuu raadinaya. Marka kuma khasbi kartid, ma dhihi kartid adiga ka har, adiga dooro. Qofaa wuxuu weydiiyey maxaa mucaarad u noqotay? Su-aashaas iyadoo mar kalena waa labadii qof oo ugu dambeeyey laba su-aalood oo isku mid ay weydiiyeen. Marka horta mucaarad aan isla fahmno. Halkaan soo wada fiiriya, dhalinyarada qayladooda waa ka soo kaban karaa, codka kora idinku qaadaa si ay ii maqashaan. Horta mucaarad aan isla fahamno. Waxay tani la xiriirtaa oo kaleeto maxaa see lagu dhisaa dowlad aan mucaarad lahayn, iyo mid kaloo ah mucaarad la-aan ma la gaarsiin karaa dalka halkaas. Marka mucaarad horta aan isla fahamno. Innaga mucaarad waxaan u haysanaa inuu yahay kelmad xun, negative aan u haysanaa, xukuumaddana waxaan u haysanaa wax fiican. Marka xukuumadda iyo mucaaradka waxba kuma kala duwana, waa labada dhinac ee lacagta, warqadda labadeeda dhinac waaye. Madaxweyne Xasan Sheikh hadda dalka madaxweyne ka ah maruu mucaarad ahaa, soo ma ahayn? Soo maruu mucaarad ahaa, maanta madaxweyne waaye. Farmaajo maruu mucaarad ahaa madaxweynuu noqday. Lafta Gareen maruu uusan madaxweyne ahayn, Sheekh Shariif, dadkoo dhan. Marka qof madax ma noqon karo hadduusan mucaarad noqonin. Mucaarad marka macnaheeda waxa waaye qof raba qof maamul jooga inuu bedelo, xaq uuna u leeyahay, adaa noqon kara, anaa noqon kara. Mucaaradka marka laba sababoodaa lagu noqdaa oo keenta. Mid waxaa waaye inaa aragtid wax xun oo la sameynayo. Marka haddaa aragtid dalkaagi iyo dadkaagi wax xun lagu sameynayo, xaqaa u leedahay inaa mucaaradid. Mathalan xaqaagii adiga aad dalka ku lahayd yah oo aad ku lahayd ayaa maamulka markaa joogaa aad ka weyday. Marka xaqaa u leedahay inaa mucaaradid. Waa maamulka waxaa meesha ugu dhiibatay inuu adiga noloshaada horumariyo, amnigaaga, caafimaadkaaga, waxbarashadaada, fursadahaaga shaqo, fursadahaaga ganacsi, inaad dadka ula siman tahay. Haddii marka qofka madaxda ku ah, ama ha joogo gobolka aad ka tirsan tahay ama ha joogo dalka, aragti isagoo caruurtiisa iyo naagihiisa iyo walaalihiisa iyo ilmadeertiisa iyo saaxiibadiisa u roonaanaya, adigana oo isku xaq aad dadkaa leedihiin aa meesha ku dayacan tahay, xaqa u leedahay inaa mucaaradid. Mucaarad maxaa waaye? Inaad diidid khalad jira ama dulmi jira. Marka ceeb maaha, dembi maaha. Saan idiin sheegay, Xasan Sheikh markuu mucaarad ahaa ma xumayn, hadda uu madaxweyne noqdayna ma fiicnaan, mogtahay yah, waa isla Xasan Sheikhii waaye. Tan labaad oo uu qofku uu mucaarad u noqdo waxa weye inuu rabo inuu qofkaas marka meesha jooga uu bedelo, iyadana waa xaq caadiya. Maxaa yeelay dee si aad boos siyaasadeed u gaartid waa inaad la tartantaa maxay qof markaas meesha jooga. Marka mucaaradka ma aha dembi, ma aha ceeb maaha. Innaga waxayna ku dhacay waxa waaye, waddanku inaydan dhalan baa laga yaaba, aniga oo soo maray waddanka waxaa jiri jiray, waxaa waddankeena u burburay waaye caqliyaddaas waaye. 21 sano dalka waxaa ka talinayay xukun askari oo hal nin uu joogo, waxa hadda ay kulli rabaan inay sameeyaan yah, kan Koonfur Galbeed raba joogaa raba inuu sameeyo, kan Puntland raba joogaa raba inuu sameeyo, kan Maxaa la yihahdaa, federal governmentiga, dowladda federaalka jooga rab inuu sameeyo. Marka waxay rabaa inay xukunka iska joogaan. Ninaa 21 sano xukun iska joogay, 21 sano marka xukunka iska joogay, qofkii marka ka hor yimaada xukunkiisa waxaa la dhihi jiray mucaarad, dabadhilif, khaa'inul wadan. Marka wixii hadda annaga aan baranay, marka waxaan u malaynaynaa mucaaradka, waxaan u malaynaynaa inuu yahay wax xun. Mucaaradka marka wax xun maaha. Adinka mucaarada waa noqon kartaa adoo qof sharaf leh ah oo wadan xukuumadda makaa jecla waddanka iyo wanaagiisa. Marka mucaaradka maxaan dhahay, laba siyaa lagu noqon karaa: inaad xumaan jirta aad diidid iyo inaad raadinaysid kursi qof jooga. Xaqaana u leedahay, sida qofka markaas jooga uu xaq ugu leeyahay inuu in la doorto uu madax u noqday oo loo doortay, adigana xaqa u leedahay. Adiga iyo Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen iyo Axmed Cawad isku maraa, isku waktigaa dhalateen, bani aadam wada tihiin kulligiin, dhego laba dhagood iyo laba indhood yaa wada leedihiin. Sabab uu qofkaasi uu kaaga mudan yahay. Marka mucaaradka sidiisaba dembi ma aha, ma garanaysa? Su-aasha aad dowlad ma dhismi kar, dowladna ma dhismi karto mucaarad la'aan. Marka mucaarad la'aan macnaheedu qofkii meesha joogay le meesha iska joogaa, soo maha? Mucaarad waxa waaye qof raadina qofkii meesha joogay inuu bedelo. Marka mucaaradka idinka ha u malaynina cayb, ha u malaynina ya. Marka aniga inaan mucaarad noqdo dembi ma gelin ya, soo maha? Idinka idin joogaa yani hadda wax oo maxaa ugu malaynaya aniga inaanan raadin karin inaan madaxweyne noqdo, Xasan Sheikh madaxweyne? Maxaa ugu malaynaya qof reer Koonfur Galbeeda inuu noqdo madaxweyne? Sheekh Shariifa mar, Shariif Xasana mar ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadda waxaa Lafta Gareen, berri qof kalaa imaan kara, idinkaa xaquloo imaan kara, qof kalaa imaan kara. Ilaahay wuxuuna gaarsiin karaa waqti aniga xataa haddaan noolahay aan Koonfur Galbeed aan ka, because Soomaalinimada macnaheedu waxaa weeye, hadda innaga weynaan gaarin weli, waxaan ku fakeraynaa caqliyaddii gobolka iyo reerka, ma ogtahay? Laakiin waxaa loo socday in inta dowladnimada caafimaado ya, marka adiga Gaalkacyo iska sharixi kartid, Kismaayo iska sharixi kartid, Xamar iska sharixi kartid, aniga Boosaaso, maxaa Boosaaso iska aniga aan Baydhabo iyo Xudur iyo maaragtay Diinsoor iyo aan iska sharixi karo. Soomaaliya sidaasay ahaan jirtay, sidaan rabnaa ina adduunka kalena saas waay. Marka mucaaradka ma isla fahmna hadda kabacdi? Mucaarad maxaa u tihiin macnaheedu waxa ya
Hubaysan diida wasiir, mucaarad hubaysan oo dowladda kula
ma aawe intee ka hubaysnay? Adaaba difaaci aawe ya qoryo ma wata aawe ninkii oo meesha joogay gudoomiyaha markaan soo geliyay qori ma iga jeedaa? Ani see u hubaysnay anoo qori sita ebedkaa maaragtay?
Maya.
Ma hadda su-aalaha ma ogtahay, su-aalaha la isweydiinayo inay macquul noqdaan ya. Ma kula ekahay qof hubaysan aniga ya? Mucaarad macnaheedu qof hubaysan dee mucaarad maaha, ma garanaysa? Qof oo rabshooda. And by the way, xukuumadda xaq uma laha inay xoog u adeegsato inay mucaarad iyo qof muwaadin. Marka qori in la adeegsado qof kasta xaaraan ka tahay, mucaarad keliya xaaraan ka maaha, waxay xaaraan ka tahay oo ayadana maxaa la yihahdaa, xukuumadda waxaa loogu ogolaadaa. Waxaa jira expression dadka oo adduunka horumaray ay ku dhaqmaan oo la yihahdo awoodda xoogga, awoodda adeegsiga xoogga xukuumadda iska leh. Laakiin maxay tahay awoodda macnaheedu? Si ay u ilaaliso qofka muwaadinka ah nabadgelyadiisa iyo xuquuqdiisa. Marka xukuumadda dadka khalad ay u fahmaan, dadaa u maleeya annagoo dhan booliiska waa ka baqnaa, military waa ka baqnaa, waxaan u malaynaynaa inuu xaq u leeyahay inuu uu nagu qayliyo, qori nagu qabto. May, qori waxaa xukuumadda loogu ogolaaday in ay ilaaliso nabadaada, in aan dukaankaaga la dhicin, inaan gurigaaga loogu soo dhicin, inaan xukuumadda hadday intaa samayn weydo waxay gabtay mas-uuliyaddeedii, ma garanaysaa? Laakiin haddii xukuumaddu hub qaadato oo damacdo qof maskiin oo meel jooga, haddii hadda nin askariya xukuumad sheeganaya inteena ina soo weeraro oo uu rabo inteena dhan inuu na dilo, haddaa adi qori qaadatid oo naga difaacdid dembi maaha. Lakin haddaa ad inta qori qaadatid iska weerartid. Marka aniga qori ma wato, mucaaradka qori ma wataan, rabsho ma rabaan. Mucaarad macnaheedu waxa waaye qof xumaan tilmaamaya ama rabo inuu bedelo qofka markaa xukunka jooga. Labadabana waa xaq qofku muwaadinka uu leeyahay. Marka hadda kabacdi aan isla aan fahamno, markaa mucaarad maqashid amoodin inuu qof ceebaysan yahay.
Maxaafid ama xukuumad markaa maqashidna hamoodi inuu yahay qof Ilaahay nebi cirka laga soo diray oo Ilaahay uu meesha u dhiibay ya dadka ya.
Wasiir, iyadan mahadsanta sanka jawaabtay su'aalo bulshada ku weydiiyeen oo yoona sasaato matalaayeen shacabkii moqonay. Way bajare khilaaf hoogtay oo ka saabsan habka doorashada hal qof iyo cod eh ama nidaamka ergooyinka. Ada mucaarad ahaan may in aragaasa nidaamkan kama aqoonsan oo la ka heli karo oo Soomaaliya ka qobdo karto doorasho nabad oo la ka kalsooni?
Waxaan u fahmay su'aashu inay tahay sidee u aragtaa inay doorasho u dhacdo soo maha mid lagu kalsoon yahay. Su'aashaas su'aal fiican waaye. Dhalinyaroy, si fiican ii dhegeysta. Kuwiina teleefanada oo masajyada ku dirayana hadha waad dirsanaysaa dhiiri, soo dhegeysta. Marka waxaa daca inaan dhaho teleefonka u diraysaan meeshaa ogahay, waa la kaftami karaaya. Marka su'aal fiican waaye. Kelmadda ugu fiican su'aashii gabadha waxaa waaye doorasho lagu kalsoon yahay. Fiiri, doorasho haddii aan lagu kalsoonayn, lagu kalsoonaan karin oo aysan kalsooni dhalayn, wax fiican maaha. Wax aragta u bixi, doorasho qof iyo coda u bixi, doorasho dimuqraadiya u bixi, doorasho dadban u bixi, doorasho qabiil soo xulaya u bixi, haddii aysan kalsoonida dadka helin doorasho fiican maaha. Mar kelmadda adeegsatay waxaa waaye kalsooni. Mar kalsooni see marka loo sameeyaa? Innaga markaynu burburay, dowladnimadii naga burburtay oo Carta la isugu tegey oo dadkii isdileen Carta 2000 markii oo la isugu tegaya, aniga waxaan ku jiray aqoonyahankii, cunug yar, nin yaraan ahaa markaas, jaamacadan Kanada ka soo dhamaystay, 60 aan ahayn, 60 aqoon-yahanaan la dhahayay, gobollada Soomaaliya dhan laga soo ururiyay, dibaddiiyo gudahaba. Annaga asaaska u dhignay bahalkii. Markii saa la sameynayey 10 sano waxaan ku jiray wareer iyo dagaal. Baydhabo waxaa loo yiqiinay the triangle of death, triangle-ka muthallathka dhimashada. Wixii ka dhacayay Baydhabo, ciidamada Maraykanku markay imaanayeen waxay u yimaadeen macnaha yani sida dad badan oo Soomaaliyeed ka mid yihiin dadka Baydhabo ay maleeshiyaad iyo u haysteen oo dadka u dulmayeen, iyagaa joojiyey maaragtay. Maxaa kabacdi waxyaabo kale halaabeen. 10 sano iyadoo dowlad la'aan la yahay oo colaad jirto oo Baydhabo colaad ka jirto oo Kismaayo ka jirto oo Gaalkacyo ka jirto oo Xamar labadii dhowrkii guriba uu nin warlord haysto, aa Carta la sameeyey, dowladdii Soomaaliya dhalatay. Marka waxaa la dhahay Soomaalidan waxay isku dagaashay awood siyaasadeed, qabiil qabiil ma isku dagaalin. Qabiilka dagaalkiisa wuxuu ku saabsanaa yaa qabsanaa awoodda siyaasadda. Marka waxaa la awoodda siyaasadda see loogu heshiiya? Meesha ay ka timid waaye 4.5, in afar meelood, afar qabiiloo waaweyn iyo qabiilooyin kaleeto oo qabiilooyinka waaweyn nuskeed la siiyo in la sameeyo waayo. Markii saa lagu sameeyey Carta, dowladdii waa noo soo dhalatay. Waxaa la odayaashaa soo xuleen, horumar badanaan soo sameynay, dowladnimadii waa noo soo noqotay, colaadihii waa naga dhammaadeen, Baydhabaa dib u dhismaysa, ee weli Shabaabaa meelaha qaarkood naga haysta, laakiin Xamaraa dib u dhismooya, Kismaayaa dib u dhismaysa, Garowaa dib u dhismaysa, Beledweyne, Dhuusamareebaa dib u dhismaysa, Jowharaa dib u dhismaysa. Dalkii dhan nabadii noo soo noqotay. Xukuumaddii laakiin weli maamulkii siyaasadeed weli nooma xoogsan. Marka markaas doorashada waxaa loo sameyn waayey doorasho dadka dhan ma laga qaban karin dalkoo dhan, tirada dadka lama aqoonin. Si doorasho u dhacdo qof iyo coda, horta waa in tirada dadkao dhan la yaqaan, waa in la yaqaanaa meeqaa Baydhabo ku nool, meeqaa Xudur ku nool, meeqaa maaragtay meeshaas ku nool, si markaa kuraasta loogu qaybiyo. Hadda dalkii wuxuu ku jiraa 4.5 inta laga gaarayo in dalka oo dhan uu nabad yahay oo dadka oo dhan tirsan yihiin oo doorasho qof iyo coda la samayn karo oo qofka Soomaaliga ahi meel kastoo Soomaaliya ka mida uu ka tartami karo. Taasaa loo socdaa. Taa laakiin hadda ma la gaarin, mana la gaari karo. Ma idina tahay hadda idinka hadda Bay, I mean, iyo Bakool iyo meesha maxaa la yihahdaa South West ama Koonfur Galbeed, meeqa hadda xukuumaddu Joogta Koonfur Galbeed meeqa magaalo ee doorasho ka soo qaban kartaa? Horta yaa yaqaan meeqa magaalaa Shabaab haysataa hadda Koonfur Galbeed? Qof ii sheegi karaa ma jira? Marka ka soo qaad saddex degmo inay Shabaab, saddexda degmo laga qaban karaa? Saddex degmo ma laga qaban karaa doorasho? Saddex kaba soo qaad inay saddex haysato, ka badan inay haysato ma maleynay. Saddexdaa hadday haysato ma laga qaban karaa doorasho? Ma laga qaban karo.
Inti la deersii karo, laakiin way deersii karo, inti la deersii karo, yacni degmooyinka
Ma horta aan isku raacno, may tartiib tartiib aan isku raacno. Horta saddexdaa degmo ma laga qaban karo, soo maha? Ya marka waxaan rabnaa inaan sameyno meeshii laga qaban karo iyo sidii laga qaban karo aa loo qabanaa. Taas marka waxaa waaye in dadka meeshaas jooga isku raacaan yah sida loo qaban karo. Wixii marka la isku raaco aa aniga ogolahay, adigana ay tahay inaa ogolaatid. Haddaa laakiin aniga iila timaadid inaa adiga rabtid, inaa sidaa adiga rabtid doorasho loo qabto, ama qof iyo cod u bixi ama qabiil u bixiya, yah, oo aniga oo saddexdaa degmo oo uu Shabaabku haysto ka tirsan, yah, aan ka tartami karna, xaqna u leh inaan doorashada ka qayb galo, haddaad damacdo inaa idhaafisid markaa yeeliya. Marka doorasho asaaskeeda waxa waaye wax dadka isku raacsan yihiin, aan dadka khilaaf keenayn. Dowladnimada macnaheeda saas waaye. Waa ka sheekaysan doonaa hadhowda haddii su'aal dimuqraadiya maxay tahay, doorasho. Midda kaleeto, doorasho maxaa horta loo rabaa? Ama qof iyo cod haatan waxay ahaatee, maxaa loo rabaa? Doorasho ma aha hadaf, ma aha meeshaan u soconno, maaha meeshaan u soconno. Doorashada waxaa lagu gaaraa dadka inay doortaan qof ay iyaga rabaan si uu ugu adeego oo uu nolol fiican u gaarsiiyo, oo amni u keeno, oo caafimaad u keeno, oo waxbarasho u keeno, dhaqaalo fiican u keeno, ilmahooda mustaqbal fiican u sameeyaan. Marka doorashada horta halka meeshaasaa lagu gaaraa. Haddii marka doorashada aysan meeshaa ku gaarsiinayn, ay ku gaarsiinayso colaad iyo dagaal iyo nacayb iyo burbur, doorashadaas marka ma rabno.
Wasiir, colaado bal.
Tusaale markuu sheegaa, hadda xukuumadda hadda intay joogta meeq 4 sano wax yar dhiman ee xukuumadda joogtaa, soo maaha? Waxay leedahay doorashaan qabanaynaa. Dayib, 4-tii sano aad joogtay oo lagaa rabay inaa wax fiican qabatid, maxaa soo qabatay? Haddii 4 sano aa wax fiican soo qaban, maxaa ii leedahay doorasho? Marka doorashada ayada hadaf maaha. Doorashada adiga ma cunaysid, moogta ya.
Hadafka dowladda may marka?
Hadafka doorashada waxa waaye
Hadafka dowladda marka guuleysatay yeelata mayd haddii doorasho hadafan hayn?
May, doorasho hadaf waa leedahay. Doorasho hadafkeeda waxa waaye inay keento maxay? Dadka codkiisa iyo nolol fiican inay keento.
Yani okay.
Haddii marka hadda xukuumadda joogta ee 4-tii sano ay joogtay ee wax horumar iyo wanaaga sameyn kari weyday, inay ku dhahdo doorasha qof iyo coda maxaa la dhahaa ku gaarsiina, doorasho qof iyo cod ma cunayo aniga. Hadda 4-tii sano ay joogtay maxaa ii qabatay aa weydiin kartaa adiga, mogta adaa wax doorana.
Wasiir, walqabadka dowladda haddii laka sheekay, walyaalo badan la sheegdhado koraan. Tusaale, dowladda wayba ka shaqeysay la dagaalanka Al-Shabaab.
Ko
La dagaalanka Al-Shabaab wal badan qabatay.
xukuumaddan marka inta timid iyo hadda gabadha bureer gartay, dadka noo markhaanti fura. Xukuumadda hadda joogta markay timid, Shabaab meeshay joogtay iyo meesha hadda Shabaab joogto, hadday Shabaab ay xoogan tahay.
Inta roogta Shabaab
Meelo oo ma maqashay meel la dhaho Maxas iyo Masegaweyn iyo ma maqashay ya meelahaas? Markay xukuumaddan timid Shabaab ma joogin, Shabaab hadda joogaan.
waa
Hadda waxaa laga boqoyaa Xamar. Xamar anaga maalin kasta waxaan la hadalnaa dadka maxaa la Maraykanka. Maxay dhooyaan mataqaanaa? Marka waxaan dhooyaan haddaa saan ku sii socotaan oo heshiin weydaan, waxaa laga yaabaa May 15 inaad dalba haysan idinka oo Shabaab idinka qabsataa laga yaabaa.
ay la seeray sida Shabaabta wada shaqeyn la lata Maraykan.
Aniga ma qabo in Shabaab qabsanayso, laakiin waxaan kuu sheegaa warka adiga hadda sheegtay oo ah xukuumadda Shabaab ay la dagaalantay ma jirto. Shabaab meelihii awal ay joogin ee hadda joogtaa. Marka wax kale u sheeg xukuumaddan ay qabatay.
Xukuumadda Xasan Sheekh walaya kafaanas wayba kumid ee xukuumadda ka tirsanaaytay, xukuumadda ka tirsanaaytay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo howlqabad waa tin xukuumadda Xasan Sheekh qabatay oo kumid ah dagaalka Al-Shabaab oo meelo badan, degmooyin badan Shabaab ku xoreeyeen.
Ma way faani kartaa, way faani kartaa. Faankooda ma rab, faankooda yaanaan ka hadlin aniga adiga.
Taas xaq raasana.
Ha, waxaan ku leeyahay Shabaabka waxaa xoreynti ka xoreyn dhul waxaa badnayd xukuumaddii ka horreysay aa ka badnayd tan intay joogta, saasaan ku dhahaya.
Adigana waa ogaan kartaa.
Degmo oo xilligaas xukuumadda Farmaajo banaaytay hadda Shabaab haysta.
Tusaalan ba kuusu sheegaya, waxaan ku idhi magaalooyinka la qabsaday, magaalooyin aan weligood la qabsan, sida magaalo dhaho Maxaaso, Beledweyne u dhow, Masagawaay, magaalooyin badan oo kaleeto oo waxaa jira dhul badan. Hadda waxaa laga boqoyaa, aan ku dhahay, caalamka iyo Soomaaliya, dadka Soomaalida waxay ka boqoyaan Shabaab inay Xamar waa ka xoog badan tahay Shabaabka siday ahaayeen markii xukuumaddan ay timi.
Wasiir, shacabka sida lanka dhaadhiciye ee Shabaab awoodi la hayti oo Xamar laka dareemay, hadda lanka dareeman nabadda Xamar a tusaalanka fulan shacabka.
Okay, may waa laga yaabaa, may waa kugu raacsana, waa laga yaabaa Xamar inay ka nabadgelyo badan tahay. By the way, Xamar nafteeda maalin dhaweed madaxweynaha oo socdaal aadaya waa sigtay. Ma maqashay taas adi? Xamar waay degan, maxaa ku garanaya Xamar nabadeeda? Xamar hadda qofka dhalinyarada hadda waxaad tirahdaa markaad timaadaan inta meeqa checkpoint iyo dhagax iyo soo marteen, maxaa loo maraya mataqaana waxaas u dhacaya? Because waxaa laga baqaa Shabaaba laga baqaa, nabadgelyo xumaa ka jirta.
Amniga weligiisa jagboontida yaala jaraan.
Ha, laakiin maxay u yeeleen? Waxay u yeeleen Shabaab aa laga baqaa. Haddii kale Xamar ma lahan yani Xamar aan ku koray haddii ma dhalan markaas ya Xamar maraa waxaa jirta aan checkpoint iyo waxba jirin. Maanta laakiin meel kasta checkpoint ayaa yaala. Sababta waxaa waaye isqarxiska waxaa laga baqaa maxay? Shabaabaa laga baqaa. That's why la inoo baaray. Hadda innaka meeshinaan askara ilaalinaysa, guryaha askar ma ilaalin jirin, security ma jiri jirin, Shabaabaa laga baqoya. Marka Shabaab waa inoo joogaan weli, ma la xalin Shabaab. Marka xukuumaddan waxay qabatay aniga waxaan ku dhahoyaa waxaan ahayn dhulboob iyo dad isku dir dagaalo. Hadda maogtahay hadda Gado iyo dagaalaha ka socda ya oo xukuumadda ay ka dambeyso. Xukuumadda meel dhaho ma maqashay, meel dhaho Raaskamboni iyo Beled Xaawo iyo shacabka weydiiyaad haddaa maqan ya xukuumadda dagaal ay ku qaaday dadkeedii ay leenaysa inta maaragta Horseed adi ma soo gaarin. Waxaa jiri jiray koox kubadda cagta iyo baaski Horseed la dhihi jiray, Tribuunka ma ka siisin? Tribuunka u dhowdahay dadaa la siiyey maalin dhaweyd, waa la weeraray, waxaa ku dhintay dad 7 qof iyo ku dhow. Xamar waaye xukuumadda aa dhalisay, xaqiiqa waaye.
Qaab noocan weerartay may sabab hay sabab?
Meesha rabtay dadka inay ka saarto dhulkay rabtay inay qof ganacsadaa u iibiso.
Wasiir, mucaaridkii markasta weeraasana ganacsadii dhulal gadaday haddii la hawaaye yani xukunkii magna wada kor oo ganacsi dhulalkaasan gadana danguud lan kashalkii.
Maya, danta guud ganacsade dhul dowladeed la siiyey dan guud maaha. Sida dan guud
Xaqiiq haddii lan waaya oo hadaladin beenagadan xukunkii maynagadan
ma hadday been hadday taa waxaan u malay haddaa tiraa go'aan ka gaaree. Waxaan ku yidhi hadday been noqdaan iisoo sheeg, dadkaana markhaati ka ah, soo baar adiga.
waa eed.
Calaa ayi xaal waxaan ka hadlaynaa waxa waaye, fiiri, muran macno ma tarayo ya xaqaa'iqa. Adinka Soomaaliya tihiin, waddankaa joogtaan, idinkana waa ogaan kartaan, wariyaashana waa ogaan karaan. Waxa waaye xukuumadda hadda joogta 4tii sano iyo barkii ay dalka joogtay, dalka dib u dhac weynaa ku dhacay. Haddana dalku wuxuu halis u yahay in uu saa maalin dhaweyd sheegayey, hadda dalka dastuur ma laha. Today, maanta dastuur ma laha. Laba dastuur, dastuur oo 2012-kii Soomaali dhan isku raacday waa jiraa, dastuur madaxweynuhu samaystay weli oo dhammaystirinna waa jiraa. Midnana ma lagu dhaqmo madaxweynaha dastuura. Dhaqaalihii dalka aada u liita, waad ogtihiin waxa oo waddanka jira, idinkaa ogaan kara. Amnigii wax badan iskama soo hagaagin hadduusan kasii darin. Siyaasaddii dalkii waa kala qaybsan yahay. Waa aniga ku dhahooya magaalooyin Soomaaliyeed la weerarayaa, ciidamo Soomaaliyeed isleynaya. Markii ugu horreysay ciidamo Soomaaliyeed waxay iska dhiibeen Kenya iyagoo oo ciidamo Soomaaliya ka cararooya. Maqa inaa maqashay gobollada Soomaaliya kuwa ka mid ah, Puntland iyo Jubbaland iyo waa aaminsantaan u malaynayaa inay Soomaaliya ka mid yihiin, soo maha? Hadda xukuumadda ma la heshiisaa, khilaafa ka dhexeeya. Somaliland iska daa, Somaliland annaga waxaan dhahnaa Somaliland annaga naga tirsan tahay, haddana bannaankay naga joogtaa. Marka waxaas dhan xukuumadday ahayd inay ka shaqeyso. Fiiri madaxweynaha, si aan isula fahmno xukuumadda iyo madaxweynaha iyo shaqadooda. Madaxweynaha shaqadiisa constitutionkeena, inaga dastuurkeena, waxa waaye ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta dastuurka. Labadaas midna ma jirto hadda. Ummaddii Soomaaliyeedna mid ma aha, oo aniga idin sheegayo gobollada qaybsan iyo dagaalada socda. Dastuurna hadda Intii ilaa iyo Carta laga soo bilaabo, markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay dalka laba dastuur aan la aqoon mid dastuur lagu dhaqmo hadda waay. Madaxweynaha labadii arrimood oo loo xil saaray midoodna hadda ma shaqaynayso. Intaa waxaa wehelisa, waxaan idiin sheegay xukuumad waxay u jirtaa meel iga dhigtay dowlad iyo xukuumad waa idiin kala saaraya. Dowlad innaka waaye, xukuumad waxay u jirtaa inay dadka u samayso adeeg. Adeegga maxaa ka mid ah? Amni, dhaqaale, inay sahasho waxbarasho, inay sahasho maaragtay maxaa la yihahdaa waxaasoo dhan. Waa run innaga hadda tabardarraa iska jirta, waxaasoo dhan lama samayn karo, laakiin dariiqii lagu gaari lahaa waa in la hayaa. Ma la hayo hadda. Waxaa waaye xukuumadda waxay kusoo koobantay madaxweynaha, saaxiibadiis, qaraaba iyo waxaas. Waxaa idiin sheegaya run waaye, ma aha wax oo madaxweyne adinkaba baaro oo soo ogaadaya, waa wax la ogaan karo waaye.
Eedan mahadsanta wasiir. Bulshada su'aalo nagaana waqtiganay gaabanyi.
Bismillah, magaca walba laray ureen idin ala laray wasiir alaaw qoob afka maay geeka kii dhawaan isku tulaaway. Su'aal ko yar waliba yani barakicintun shacabka oo hadda dhulka la dugudahay. Hadda tusaale dawladda adi madaxweyne ka qaad sambal, adi madaxweyne ka dawladda dhulkeelan baahanya, yani dawladdii 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, sanad ha ka qaad yaa muddo la sii dadkaas timeel dhulkaas banaa walan baahan dawladdan baahan maaba banaa nab walan saadi madokala lan saadi digniin kala la sii weli maa ku guura meel ma jeedaan dadka hoblan saadi dawladdan saati had sidara tarbunka oo kale yani hobalaha la baahi dagaala ka dhiidi dhimasho ka dheedi taas may ka eraas. Tan kalena dastuurka lamada dastuur wadanka isin sababan ah sababto waliba dastuurkii hore markii la bedelay isin diidan yani qancintin dartiya yarama dastuuran soobi maxay diidintii hoba yani kii hore laka dhagamo oo la diido kaas yani tokaal waay kan cusub qof cid doorashada la qowaayana may diidinti yani carqalada ku helahayan dowladda yani diidinti lamada taasu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan warteerka allaadii iyo marti sharafta dhammaantiin siin salaame. Maqaagay wayb waa Ibraahim Isaaq Cabdi, dhalinyarada gobolka Banaadir ka noolana kumade. Eedeeda siin kukumahadnagay kulanka quruxda badan. Intaas kadib haddii ana su'aalay ana gudub gala su'aalogay lama su'aalooda qaba. Sida ogtiin xilligii 21kii sano, 22dii sane ilaa laha ku diiray 1991tii dalka wayba xukumaayay Siyaad Barre, Ilaahay naxariisa. Intaas kadib may manhajka haysanayna maamulay way haayahin una adduunyada ma roog, laakiin history akhrini waa socialism. Hadda dalka micnaha su'aaleyna way kiirintaa relative naqda doontaa dhul dumiiska. Markaas hanti wadaag ahayti af Soomaali waa hanti wadaag, af qalaad waa socialism. Haddii una hoos handaadegna capitalism iyo socialismna shal duwanyin. Lankun shileedis mayba ogolyaa capitalismka ini iso magaaladan shan dabag afar dabag kala hada kor. Saas dartiye dowladda horta dowlad saadayba haddaa sharaxday nation iyo territory iyo population marki laska dar state ha ku baxe, taasa state ha ku baxe. Marki sideeta antaas markuu kilninkuin inini maamulan xuquuqda una leenan ilaaliyaan, xuquuqdana na siiyaan ee walbarasho haddii ata education, electronic, water, antaba dowladda kuma suula imacal amniga. Dowladdii haddii hambaahati dhulka yalahayti awalba ya gadata oo shaksi oo Soomaaliyeed laku gado, maadaama dalkana lan walba mayla raayso inti hantidiis waliso awoodo gadada koro. Lan Soomaaliya haddii laku gada dowladda taxation ku helaasa faa'iidinka jarta. Lan Soomaaliya laku gadahay may diiday caqabada oo mar oo mucaaradka iyo walwiin ka dhakaayan dhulka haddii bilicda hadda meelama magaalada waa caasimadii Soomaaliya, bilicdii magaalada naftarsha dronis oo kale markii laka duubow buushisha langma lee Inisaas laku bedelo magaalada la qurxiyo oo shaksi Soomaaliyana laku gada, dowladdana taxation ku qaadata, ee dadkana meeli degaan la sii ama lacag ku guuran la sii, may dhabaate leta mar walba boorbaleen lang abuuray oo may la raayso dadka mucaaradka ee boorbaleen lang abuuran. Taas waa su'aalay su'aalay kale xigta wali waaha. Su'aalay kale xigta wali waaha Soomaali anti doorasho qof i codte horta hal wala ka heli biyo kulmaana may raana biyo kulmaa beer waraabiye. Doorasho qof i codte inti lan deeran ku hor siyaasiyiinta Soomaaliyeed antio fadheedan maynin hal eh kan hilka haddahay ikan banaanka roogaan aleen dadlan shal turjumow ma antio fadheedan antio dana gaarayo leeyin ee may la raayso danada guud may inti ku fadheedan arwaan maynin hal eh. Dadka hadda budgetka biyahayo sida la ogsinyey budgetkii sanadlilan biyahay, budgetkaas la biyahay dadka kasiihay yoon interest leeyin unuuna way la raayso dowladnimada la gaarsiiya iyo may la raayso caawin waay, support waay. May nin hal eh may intiis eraan may solution han saar waay oo mar walba conflict iyo problem lang abuur. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Su-aasha hore waxay ahayd Gedo haddii oo xukuumad laga sameeyo idinka ma aqoonsanaysaan?
Midkiin hadduu guuleysto.
Ha, fiiri, maanta dhan waa sharaxaya, waa ku celina. Xaqa doorashada iyo maamul sameynta dadka iskale. Markii Gedo, dadka Gedo jooga hadda sidaan ognahay waxay ka tirsan yihiin Jubbaland ay ka tirsan yihiin. So intaas iskuma raacsanin hadda, mise qof intaas wax ka soo jeeda jira. Marka waa laga yaabaa in khilaaf u dhexeeyo, laakiin meel kasta khilaafaa ka jiri kara, khilaaf siyaasadeed. Laakiin hadda Gedo waxay ka tirsan tahay Jubbaland. Haddii dadka Gedo jooga oo dhan ay isku raacaan inay gobol noqdaan, it's okay, dadkaa iskale xuquuqda. Laakiin nin Xamar jooga intuu uu ciidan kaxeeyo oo qof u diro oo asaga uu u sameeyo madaxweyne u sameeyo, xaqna ma aha, saxna ma aha, annakana ma aqoonsan karno. Idinkana xataa waxaan idin dhihi lahaa ha dhihinina madaxweyneha loo sameeyey Gedo. Markaas adi naftaada dadka Soomaaliyeed ka mid tahay, adi naftaada waa inaa xaqa iyo xaqdarrada aa arki kartaa, ma ogtahay? Horta xaq iyo xaqdarrada madaxweynaha iyo mucaaradka keliya uma yaaliin. Adinka Soomaaliyey ha iska saarinina. Madaanta waxaa idiin sheegay awoodda dowladnimo dadka iskale, adiga iyo adiga iyo adiga, gabadhan iyo wiilkan iyo gabadhan iyo wiilkaana iskale. Afka Ingiriiska waxaa lagu yihahdaa agent. Adiga awooddaada ha iska dhiibin, ha u malaynin inaad tahay mucsir. Mucsir ma taqaaniin yah? Waa adiga oo inta meel iska fadhiistay dhahay aniga wax ma cunayo, maxaa madaxweynihii cunto afka iiguma gurin, ma seexanayo marka madaxweynihii ima dhihin seexo. Adiga musqusha waxaas wax ma aha. Adiga iyo madaxweynaha waa simantihiin, waxaa kula duwantihiin keliya iyo mucaaradka. Aniga iyo idinka waxaa kula duwanahay keliya ani mucaarad aan sheegtay, adi laakiin mucaarad ma sheegin. Soomaali fiicanaa tahay maadaama mucaaradka necebtihiin, laakiin wax kaloo inoo dhexeeya ma jiro. Madaxweynahana wax inoo dhexeeya ma jiro. Marka adinka madaxweynaha iyo mucaaradka iyo awoodaysan lahayn ha siinin. Marka wixii xaq iyo wixii wanaag iyo wixii xumaana inaad kala garatid waay adiga oo aad diidid wixii xumaana dhaca. Meesha rabtaa ka timaada. Su-aasha labaad waxaa waaye see dadka loogu celiyaa, loogu celin karaa guryahoodii? Waa idin sheegay, waxaan ku yidhi haddii dee xukuumad timaada tan ka duwan oo ay rabto inay ku shaqayso si xaqaaniya, waxay fiirinaysaa yaa dadkaasi xaqdarro looga saaray guryahoodii. Markaas ayaa waxaas waa wax maxkamad iyo wax hadda aniga ka jawaabi karo maaha. Waa wax maxkamad iyo u baahan go'aan siyaasi. Waxaa la yidhi gabadha waxay weydiisay dhalinyarada iyo ciyaal weerar. Marka ma anaga ciyaal weerar ma noqonayno. Fiiri, mucaaradka saa idiin sheegay dembi maaha. Mucaarad xukuumad waa mucaaradi karaa, wuxuu tilmaami karaa khaladka ay xukuumadda sameynayso, ciyaal weerar maaha. Wuxuu kaloo rabi karaa inuu xukuumadda bedelo. Xasan Sheikh shalay wuxuu rabay inuu Farmaajo bedelo, waa qiiqeynin. Haddaad dhegeysata cajaladihiisa waa yaabaysaa wuxuu shalay dhahayey iyo wuxuu maanta dhahayo. Waxaa isdhahaysaa ma isdhegeysto miya isaga?
Marka idinka waxaa la rabay inaad su-aalahaas weydiisaan. By the way, xaqa ugu leedahay Xasan Sheekh meesha aniga fadhiyo kale intuu idin soo fadhiisto Arlaadi intuu yimaado uu su-aalahaas kale aa weydiisaan. Idinka waxaa u qabtaan madaxweynaha inuu xaq u leeyahay bes inuu Villa Soomaaliya intuu fadhiyo uu diyaarada raaco. Adduunka madaxweyneyaasha, xataa Trumpkan oo waalan, wuxuuse qabtaa waxa la yidhahdaa town hall meeting sida kuwan oo kaleeto. Markaasaa lagu qayliyaa oo la waxeeyaa. Maalin dhaweyto nin senator ah gobol la yidhaahdo Pennsylvania, gabar muslimadoo Falastiinana aa u tagtay senatorkii, ninkii gobolkaa laga soo dooranayay. Markaas waxay tiri: "Tuugaa tahay, dambiilaa tahay, Israa'iilaa taageerta dadkii." Magaca wuu fadhiyaa isagoo aaminsan yahay, wuu dhegeysanaya, wuu leeyahay ayadoo waxaynaysa adinka. Laakiin waxaa laga yaabaa intaanba madaxweynuhu nagu soo boodin, haddaan madaxweynaha su-aashaa weydiino, idinkuna soo weerarto: "O, madaxweynihii baa la hadashay." Madaxweynaha iyo nebiyada iyaa isku khaladaan idinka mogta. Madaxweynaha wax kale maaha, madaxweynaha waa qof oo adiga camal ahaa oo awood adiga asiisa meesha siisay. Nebi Ilaahay soo diray maaha. Waxbaa la weydiin karaa, waa la mucaaradi karaa, waa lala tabi karaa, booskaa laga qaadi karaa. Marka dhalinyarada fiiri, dhalinyaro gabar iyo idinkoo dhan dhalinyaraa tihiin, dantiina waxay ku jirtaa kow, inaad fahamsantihiin aad dalka idinku leedihiin; labo, inaad fahamsantihiin qofka madaxweynaha ah ama ka mucaaradka ah inuusan madax noqon karin adinka la-aantiin. Markuu madax noqdana uu meesha u joogo inuu idinka idiin adeego. Inta haddaa ogaataan oo uu sameyn waayo, maxaa samayn kartaan? Hadda idinka inta mudaharaadaanaa bixi kartaan, madaxtooyada aa xiran kartaa, erideedaa fadhiisan kartaa. Xirasho ma ka wado adi haddaa rabta ciyaal weerar u bixi qofkii xaqsa, laakiin xaqaa u leedahay intaa baxdid xabad tuur, qof dil ma ku dhahayo. Madaxtooyada horteedaa fadhiisan kartaa, aad dhihi kartaa madaxweynaha ma soo gelayo meesha guriga. By the way, Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya la dhahaa, Soomaalida iskale, madaxweynaha iskama laha. Madaxweynaha muddo ku meel gaara uu degan yahay, wuxuu u degan yahay idinka rabitaankiina. Hadda laakiin madaxtooyada ma geli kartid ba adiga. White Houseka maarata, Maraykanka dowladda ugu xooga badan, qof kasta oo muwaadin ah oo raba inuu White House ka galo waa geli karaa. Waa isa soo qoraysaa waqti si waqtigaa soo gelaysay, madaxweynaha oo meesha fadhiya xafiiskiisa oo shaqaynaya ag maraysaa adiga si aad markay guriga waxaa iskale dadkaa iskale innaga, laakiin balka magaca marka inaad fahamtid waay. Marka dhalinyaro, xaqiina waxaa ku raadsan kartaan: kow, inaad fahamtid inaad dalka adiga leedahay, dowladda inaad adiga tahay, qofkan madaxda ah iyo mucaaradka la'aanta aysan meel la gaari karin. Marka haddaa aniga ii aragtid inaan ahay qof wax fiican fahamsan oo khayr kula jecel oo bahalka magac lahaa, i dooro. Waxaa fiirinin keliya qofkan maaragtay, maxaa la yihahdaa, lisaan miyaa mise maxaa la yihahdaa, qoladii xariin waaye mise reer waaye, ha ii fiirinin. Waxaa tahay qofkan Soomaaliga, adiga dantaada waxay ku jirto, dantaada waxay ku jirto inaad fahamtid waaye. Qabiilkiisa qofka iska daa, wuxuu kuu dhahoyo inaad fahamtid waaye. Haddaa madaxweynaha wax ka sheegana hay soo weerarin.
Dhulka haddii la gado oo qof Soomaali laga gado, yacni maxaa problem noocee leedahay?
Dee dhulkaa dhul qof leeyahay, qof degan yahay, qof ganacsadaa ma laga gari karo. Haddii xataa laga gadana qofka ma la dili karo. Fiiri idinka wuxuu ku leeyahay qofa wuxuu yidhi: "Maxaa magaalada la qurxinaa?" Baalka magaalada qurxinteeda waxaa ka fiican nolosha hal qof Soomaali ah in dhaawac gaaro aa ka qiimo badan magaalada Xamar boosas ku yaalla iyo guriga ku yaalo o dhan. Ilaahay wuxuu karaameeyey qofka bini aadamka. Dhulka waxaa loo sameeyey mataqaanaa in uu ay manaafacaadsadaan dadka. Haye.
Madaxda ma aaminsano, laakiin shacabka inay mas'uul ka yihiin. Hadda dadka dhulka laga kiciyey, maamo ka mid ah ayaan dhexdaas hadda duur iyadoo tahay oo reeraha lagu kala jiro, qoraxda kulushahay, gurigeena gadaashiisa kusoo gaday iyadoo arsaaq u raadinayso ilmo hooyadood iyo aabahood dhinteen.
U sheekay ninkaas, ninka hadda idhibayo lahaa maxaa dhulka la qurxinaya, waxaas hadhowdii uga sheekey. Waxaan kuu sheegaa halka qof camo inaan isla fahamno waayo. Innaga waxaa ina ka dhumay ummadahan kaloo horu marayna u dhumay. Innaga dadka dhimashadooda biayi sabab, shabaabaa ina dilaya, xukuumaddaa ina dilaysa, qabiilkaa ina dilaya, qofkii rabaa ina dilaya, wadaadadaa ina dilaya, qofkii ama waa gaaloodeen baa laynoo dilaya, ama waxaa laynoo dilaya maaragtay qabiil, ama waxaa laynoo dilaya xukuumaddan. Adduunkana qofka Maraykanka, haddii qof Maraykana meel dunida ka mida lagu xiro, dalkaas iyo adduunka oo dhan baxari gelayaan. Fiiri, walaqad karamnaa Bani aadama Ilaahay dhulka dhan waxaa loo sakhiray iyo koonka dhan in qofka bani aadamkaa Ilaahay karaameeyey. Karaamada qofka bani aadamkaa, nolosha qofka bani aadamkaa baa ka qiimo badan guryo la dhiso iyo dariiqyo la sameeyo, bahal la sameeyo. Marka ani ha iga sheekaynin maxaa magaaladii aan qurxinayn iyo maaragtay maxaa iyo baalka adaaba maxaa waxaa rabtaa magaalada quruxdeeda in laguu dilo adiga. By the way, qofka miskiinka ah oo la dilayo, baalka la dilayo, waa qof adigoo kaleeta walaalka. Wadaniyadda idiin sheegaya Soomaaliya, wadaniyadda idinka waxaa u qabtaan calanka oo laysku la huwado iyo madaxweynaha oo loo heeso. Wadaniyadda macnaheeda waxa waaye qofka dalka kula dhashay, muwaadinka ah oo aad wanaag la jeclaatid. Wadaniyadda waxa waaye adiga oo raba qofka Soomaaliga ah oo ama Baydhabo jooga ama Kismaayo jooga ama Beledweyne jooga ama Hargeysa jooga ama Boosaaso jooga inuu caafimaad qabo, inuu fiican yahay, inuu nabadgelyo qabo, inuu nolol haysto. Taasaa wadaniyadda la yidhaahdaa. Lama yidhaahdo wadaniyadda calan loo neekiyo iyo madaxweyne loo heeso, ma garanaysaa? Marka innaga mafaahiimtii a mararka qaarkood ina ka khaldan. Marka qofka xataa hadduu khaldan yahay layskama dili karo. Sharciga, sharci hadduu jiro, sharcigaa lasoo qabana, wuxuu sameeyaa la sameeya. Qofku ilaa uu qof dilo ma la dili karo. Dhul uu ka bixi waaye iyo waxaas iyo ma loo dili karo. Si kaloo looga sameeyaa jirta baalka magaca dastuurka.
Su'aalanka dambeys, wasiir, su-aasha dambeys waxaa waaye mucaaradi muxaafad intay wada fadhiistaan dantooda.
Midaa dastuur wuxuu ku dhahaya dastuurkaa diideynaya, ma fahmin dastuurka yah saa uga dambeynana. Anaga see dastuurka madaxweynaha dastuurka ka shaqeynaa annaka waa qofaan annaga naga warhayn ama igu khaldaya ninka umalay wasiirka Xasan ama rabtaa inaa la hadlaysid nin la yidhaha Xasan Macalin, kaasaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Ani Axmed Cawadaa la dhaha wasiirka hore dibadda. Wax aan qabto hadda xukuumadda u qabto ma jirto. Waxaan diidayaa keliya waxa la haleeyey. Marka dastuurka, labada dastuur waxaa sameeyey camu, labada dastuur waxaa sameeyey xukuumadda hadda joogta oo aan lagu dhaqmaynin, ma garanaysaa? Marka
Waayahay wasiir, bal ani ad hanis nagadnay su'aalanka dambeeya. Haddii la waayo heliis yani siyaasadeed oo lakawada qanacsanyi, may dhihi kor?
Waa in la helaa heshiis waaye. Idinka
Maxaa dhici kara haddii la waayo?
Maxaa dhici lahaa? Idinkaa mudaharaadaya, waxaa dhahaysaan heshiis siyaasadeed waa in la helaa.
Haddii siin khilaaf siinka dhexeeya.
Su-aal ay weydiisaa ani waxaa tiri maxaa sameynaya? Waxaa sameynaya dadka Soomaaliyeed. Fiiri, dalka iskama laha.
Kicin bulsho soo biyaasana.
Ya waxaad dhahaysaan adinka waxaa ku khasbi kartaan annaga waa murmaynaa. Annaga waxaan dhahaynaa adiga ma dhici kartid dalka. Asagana wuxuu dhahaa may, aniga intaa joogaa doorashaan sameyn, qof iyo codaan sameynaa, dastuurka waxaasuu dhahaa. Maanta dhan anaga waa murmaynaa, yaana kala saaraa? Marka maxkamad dastuuriya na kala saaraa baalka ma waxa oo lagu dagaalayo oo la rabo in xukuumad idinka waayo ya. Marka intiinana isa soo raaca, waxaa dhahaysaan waraa mucaarad dalka ha naga hadlaynin, waraa madaxweyne iyo dadka haddaa u qabtaan waa inaadaan dembi gelayn haddaa madaxweynaha la hadashaan ya oo weli aydan u haysan. Waxaan farajeynayaa maanta markaan halkan ka tagnay inaa ogtihiin madaxweynaha inuusan nebi ahayn, soo maaha, oo qof bini aadam oo la qaban karo oo la sixi karo uu yahay sida mucaaradku u yihiin. Marka aniga waxaan rajeynayaa inaysan halkaa gaarin. Annaga ma rabno dalkeenna mar dambe inuu ku noqdo meel ka mida dalkeenna. Hadda dhan waxaa idin dhahayey hal qof noloshiisa ka karaamo badan dalka oo dhan, macaa dastuurka, macaa doorasho qof iyo coda intoo dhan. Dadka noloshooda, qofka bini aadamka noloshiisa ayaa Ilaahay karaameeyey baa mudan. Marka annaka qayb ma ka noqonayno colaad iyo dhib ma ka noqonayno, laakiin ma ka yeelayno xukuumad rabto inay ayada ay dadka afduubto colaad qayb ka noqoto.
Waay wasiir, xukuumaddeeda ka tirsanaaytay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaladaadka dhiya oo dowladda Soomaaliya ama dowladaha daha socdan kabarada koran may tacshar ahaan qaadan?
Ha, soo horta bani aadam aan khalad lahayn iyo xukuumad aan khalad lahayn ma jiro. Haddaa adiga diinta taqaaniin, waxaa ka mida diinta xadiis dhahaya kullu bani aadam khata wa khayra alkhata'uuna tawaabun. Horta bani aadamka malaa'ig maaha. Waxay dhahaaniin perfection ama kamaal, alkamaalu lillahi. Bani aadamka marka nuqsaan waayo, dembigaa gele, laakiin Ilaahay wuxuu u sameeyey maxay? Inaad dembiyada ugu badan haddaa gasho, haddaa ka toobad keentay, Ilaahay uu kaa dhaafa. Marka bani aadamka, marka inagoo qaacidadaa ka guurayna, xukuumaddii Farmaajo Madaxweynaha ka ahaa khaladaa ay lahayd, xukuumadda hadda khalad ay leedahay, xukuumadihii ka horey khalad leeyihiin, kuwa dambe oo imaan doona khalad, barka bani aadan waaye. Waxaa laakiin la qiyaasaa waxa waaye khaladku intee la egyahay, muxuuse saameyn intee buu wax yeelayaa dalka. Marka mathalan khaladku hadduu ku siman yahay khalad aan baabi'inayn bulshada, mujtamaca isku dirayn, colaad keenayn, nafgooyo keenayn, waa khalad laga soo kaban karo oo shuruuc iyo waxaa lagu daaweyn karaa iyo maaragtay. Sideedana madaxda waxaa xisaabiya waa dad waaciya oo garanaya dantooda oo ayaga madaxda u diida inay dalkooda ka hadleeyaan, ama ha noqdeen madax gobol. Hadda intiina hadda halkan joogta, meeshaan Arlaadi la yidhaahdo, haddaa aragtaan qof oo hadduu waashay iyo haddii wax kale ku dhaceen burburinaya, yah, waa ku ordaysaan, waa qabanaysaan, soo maha? Yah, waxaa dhahaysaan war ha burburinin baalka. Waxaa laga yaaba xataa qaarkiin inay khatar ku galaan, ila qof waalan oo wax burburinaya haddaa aragtid. Dowladnimadu waa ka sii weyn tahay kana saameyn badan tahay Arlaadi buildingkooda. Marka Arlaadi intaa rabto inaad badbaadisid dowladnimadaadii iyo ama ha noqoto Baydhabo ama ha noqoto intay badbaadi iyadana hadal tilmaan, maxaa la yidhaahdaa, wixii khaldan raadi xaqaaga. Ya xaqaaga muwaadinka ah wuxuu la mid yahay xaq. Fiiri, hadday jirto hal wax maanta inta ka faa'iidaysanay doodeennan ama ay tahay idinka noloshiina faa'iidaysan, waxaa weeye inaa ogaataan dowladda kow, dowladda idinka ah, labo, xaqa madaxweynaha iyo mucaaradku leeyahay xaq la eg baa leedahay. Adaa muwaadina, adaa macno u yeelaya mucaaradka iyo muxaafidka ama dowladda madaxweynaha intaba adigaa macno u yeelaya. Adiga ma ka wada intiina halkan isku soo urursatay oo reer Baydhaboodka, waxaan ka wadaa adiga Soomaaliga ah, yah, oo markaa isu wada tagtaan, yah, laakiin intiinaanay ka bilaabataa.
Wasiir, maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ka dhistay Laascaanood, ma et mowqifka mucaaradka Soomaaliya ka leeyay arrintaasiti?
Yeah, so haddaaytana waa shay waa ku celinaa xaqa dowlad samaysiga, maamul samaysi. Dowladdu waa inaga dowladda Soomaaliya. Xaqa maamul samaysi iyo go'aanka gaaridda mustaqbalkooda siyaasadeed iyo mid dhaqaale dadka iskale. Marka haddii dadka oo Laascaano jooga ay goostaan inay maamul samaystaan, xaqay u leeyihiin, annagana xaqaas waa ixtiraameynaa.
Taageertana.
Sugaya taageerada noo dambeysa, horta intaan isla fahamno. Xaqay u leeyihiin dadka inay maamul iyaga ay leeyihiin ay doortaan. Sida haddaata sheegay ninkii Gada i weydiiyey, dee xukuumadda inta joogtaa ay damacdo ayada inay xoog ku samayso maamul ayada oo dad u diideysa. Mathalan gobolkan la yidhaahdo hadda Waqooyi Bari waxau ka kooban yahay waxaa la yidhahda Sool iyo Sanaag. Sanaag dadka degan badankooda waa diidan yihiin inay ka mid noqdaan, laakiin dadaa laga soo xushay. Waxaa la dhahay markee sharciga wuxuu dhahaa constitutionka maamul si uu samaysto inuu laba gobol iyo ka badan uu ahaadaa. Marka si ay North Eastern Xasan Sheikh uu ugu sameeyo maaragtay maamul, wuxuu dhahay Sanaagna waa ku jirtaa. Reer Sanaagna waxay dhahayaan ma ku jiro, waxaan ku jiraa Puntland. Marka haddii dadka reer Sanaag iyo dadka reer Sool ay isku raacaan ayaga rabitaankooda inay maamul samaystaan oo xukuumad ku khasbaysa aysan jirin, annaka raalliyan ka nahay. Waxaa kaloo qosala oo idiin sheegaa, madaxweynaha waxaa la jooga saddex maamul gobol madaxdood. Mid waxaa la dhahaa Qorqoor, kalena waxaa la dhahaa Guudlaawe, kan kale ma sheegayo sidaan iigu xanaaqin ninka, laakiin waa saddex nin adiga oo ya ha lafta kalena la dhahaa kan kale. Marka saddexdaa nin mid walba sharcigii uu dalka ku jooga madaxweynaha ku ahaa gobolkiisa u jooga mar hore u dhammaaday. Madaxweynuhu ag fadhiya, madaxweynaha wakti ugu daray, wuxuuna dhahoyaa waxaa la dooranaa doorasho qof iyo coda, doorasho hore ma la doonaa. Laakiin hadda wuxuu soo dhisoyaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari qof iyo cod ma lagu soo dooranaya, waxaa lagu soo dooranayaa doorasho dadbana lagu soo ya qabiilooyinkaa soo maqayna ka war haysaan moogtaade, maadaama aa xiiseynaysid Waqooyi Bari. Dadkii waxaa lagu soo xuloyaa qabiilooyinkooda, odayaashooda ayaa soo xulanaya ya doorasho dadban waa hadday dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa bere.
Doorasho dadban inting nagadi ee madaxweynaha raalli ka nagadi maha?
Madaxweynaha raalli ka noqday.
Xasan Sheekh.
Marka madaxweynaha wuxuu raalli ka noqdo waa ku inaga hadduu dhaho hadduusan inaan tukano hadduusan raalli ka noqon, maxaan samaynayna? Madaxweynaha raalli ka maanta dhan waxaa idiin macnaynaya madaxweynaha inuusan raalligiisa raallinimadiisa waxbayna kama gelin innaga. Waxaa waddanku leeyahay dastuur, nidaamuu leeyahay, dastuurka iyo nidaamka. Madaxweynaha wuxuu macno ku le fiiriya, madaxweynaha wuxuu madaxweyne ku yahay maxaa weeye? Dastuurka iyo innaga rabitaankeena waaye. Marka madaxweynaha marna ma dhihi karo kana waa ii joogaa, inta rabo ii joogaa oo waxaan la sugaa doorasho qof iyo cod aan kusoo kana waxaan kusoo dooranaa, maxaa la yihahdaa, balka ma dhihi karo. Maxay idinla tahay idinka cadaalad sameeyo ya mise ma aragtaan taas? Idinkaa idiin dayna hadda, khasab maa inaa ka jawaabtaan.
Wasiir, inka dambeyn fariinta guutaan ma et daraas shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye, shacabow, dowladda idinka ah, dowladnimada idinkaa iska leh. Xukuumadda ama ha joogto gobol ama ha joogto federaale, idinka idiin shaqaysaa. Hadday idiin shaqayn waayaan oo dantiina ka shaqayn waayaan, waa iska bedeli kartaan, waa ku mudaharaadi kartaan, waa diidi kartaan, waa ceebeyn kartaan, waa sheegi kartaan, mucaaradkaa la safan kartaan oo u helin kartaan, mucaaradkana waa xisaabin kartaan. Laakiin marka kaftan laga soo tago, dhalinyaroy, mustaqbalkiina waxay ku jirtaa Soomaali mida, Soomaali isjecel, Soomaali caafimaad qabta, Soomaali aan qabiil qabiil isu dilayn, Soomaali aan Shabaab iyo balaayo qarxinayn. Sidaasaa mustaqbalkiina uu ku jiraa. Adinka maanta imagine haddaa ganacsade tahay reer Baydhabooda, inaad ganacsade laftiina hoose inaad maaragtay, maxaa la yihahdaa, dukaanka ay wax kaa gataan keliya ganacsi ka samaysid, iyo in ganacsigaagu uu Kismaayo gaaro oo Hargeysa gaaro oo Boosaaso gaaro oo Beledweyne gaaro oo Xamar gaaro, kee kuu faa'iido badan oo mid kasta aa ku leedahay business ku leedahay? Soomaaliya saasay ahaan jirtay. Hamigaas inuuna galo waayo. Saas waxaa lagu gaari karaa adiga oo ufuqaaga weyneeya, adiga oo garta in qofka Soomaaliga ah iyo adiga aa isku dan tihiin, aa horumarkiinu isku xiran yahay, ma garanaysaa? Iyo idinka oo diida wixii dulmi ah, meeshuu rabaa ka yimaado, qofkuu rabana aa ku dhacee.
Waa idan mahadsanta keenka mahadnagaana doodadan oo aqbalaysa saatoo shacabka quruxda badan yoona su'aalo qabasha shirduwan kuweydiin mahadnagaana. Wayba kaloo mahadnagaana guulatayaalka iyo dhegmaalayaalka yoona hawada noola dareera. Toddobaadkan barnaamijka Dood Wadaag wayba siin kooyaha beledka Muqdisho sasaatoona meeshaas insaartoona siinga dareer siyaasi kaas kolateen tinis kooyana sidaasi nabataada.